Beesha caalamka ayaa markan cadaadis xooggan waxa ay saaraysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxayna ku cadaadinaysaa in la qaboojiyo xiisadan u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beesha caalamka waxa ay sheegtay inay dadaal badan ku bixi doonto in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadan xilliga kasoo cusboonaatay ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay geystay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Beesha caalamka arrintaasi walaac xoogan ayay ka muujiyeen, waxa ayna sheegeen inay ka digayaan in dagaalo sokeeye dib ugu laabto dalka. Waxaana sidoo kale beesha caalamku ay soo jeediyeen in saamiliyada siyaasadda ay door fiican ay ka qaataan iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintaba sidii xal waara loogu gaari lahaa khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dadaaladan xilligan ay wadaan xubnaha beesha caalamka ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasina ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad iyo Gorgor ah, iyadoona sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay isu dhiibayeen, kuwaasoo ilaa hadda tiradooda gaaraysa in ka badan ilaa iyo 100 askari oo ka tirsan kuwa Jubbaland oo kasoo goostay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo xilliganba maxkamadda gobolka Banaadir eedeymo culus ay duldhigtay, halka Jubbalandna sidoo kalena eedeyn ay u jeedisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaaladan xilligan socda ay wadaan xubnaha beesha caalamka waxaa suuragal ayaa laleeyahay dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda inay isku soo dhoweyn karto islamarkaana damin karto xiisadda. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in ay soo qabato hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida lagu sheegaba qoraal ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Axmed Madoobe isaguna sidoo kale waxa uu sheegay ama uu soo saaray qoraal kaa ka duwan oo ah in la soo qabto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadan u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa markan gaartay meeshii ugu xumeed, waxaana suuragal ah in markan dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland uu dagaal toosa u dhex maro.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444